Aynu ka horeynee, banaanbax looga soo horjeedo waddooyin ay dhowaan xirtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan ku aadan inoo haya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay qaaday qaar ka mid a dhagxaantii yaallay waddooyinka muhiimka ah oo markii hore xirnaa, kuwaasoo ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku dhibanaayeen. Dhagxaantii laga qaaday qaar ka mid a isgoosyada gobolka Banaadir ku go'naa oo loo wareejiyey waddooyin ay ka mid tahay waddada Soddonka iyo kuwo kale oo aysan markii hore oolin dhagxaantu, ayaa bannaanbax arrintaasi looga soo horjeeda maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne oo u badan kuwa ku shaqeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka ayaa maanta bannaanbax ka dhigay waddada Warshadaha, gaar ahaan isgoosyada Soos, Ex Control Balcad iyo nawaaxiga suuqa xoolaha. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in loo furo waddooyinka maalmo ka hor dhagxaanta ay dhigtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo markii hore aysan dhagxaantani oolin. Dadka dhigaya banaanbaxa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in culays weyn ay wajahayaan, islamarkaana arrintani ay dhibaato badan ku qabaan.
Waxaa ka socda banaanbax xooga oo baabuurta dhagaxyaasha qaado oo macnaha kasoo jeedaan canshuurta, macnaha xaddaafka lagu soo rigay oo wadooyinka laga xiray. Hadda shirkadda Hormuud agteeda waxay gubayaan taayaro oo muxuu ahaa taayaro intay ku shubaan baasiin kula cunayaan, gaadiidka xataa u diidaan soo maraan dhagaxyaasha wadooyinka googoyaan, taayaro kula cunayaan meesha. Waxaa laga soo horjeedaa wadooyinkana waa laga xiray canshuurta oo dagaal lagu soo kordhiyey. Waa tira badan darawaliinta dhan, waa baabuurta wadooyinka ku gooyeen dhagaxyaasha, wadooyinka baabuurta ku gooyeen dhagaxyaasha waaye. Xataa baabuur hadduu bajaajka hadduu soo mara xataa way gedinayaan, ma baabuur raaca xataa baabuur meerada kaa daadanayaan. Wuxuu ka bilaabanaya iskoiska muxuu ahaa Ex Control Balcad, shirkadda Hormuud agteeda oo ka bilaabanaya ilaa Soos. Maya, waa weli ilaa hadda ciidan soo gaarin, laakiin ciidanka meesha control ku leeyahay, laakiin kor ka tirsanaya oo ilaa hadda ciidan soo gaarin. Waa banaabaxa waa weli wadaa, hadda taayaro sii gubayaanbo. Maya, dhagaxyaal hore hadda kuwa cusub Tawfiiq ma weli jirin, hadda soo dhigeen wadooyinkan hadda mar laga soo wareejiyey dhinaca kale loo soo wareejiyey oo muxuu ahaa dhinaca kale warshada loo soo wareejiyey. Alwar dhagaxyaasha warshada xaafadaha qaarkood waa hanaha waa ku yaraayeen banahay, waa isagoo way socday oo sii xoogsanayay.
Haa walaal, banaanbaxaa soconaya laamiga warshadaha dariiqa siyaarka. Waxaa bilowda saak 2 saac saaxib. Caasileyda ama BL sida loo yaqaano ayaa ka banaanbaxaya. Wadooyinka xiran walaal, wadooyinka xiran maalin kasta 30,000 oo soosta, 40,000 oo soosta la qaadaa, meelaha martana ma laha haddana. Gaadileyda laba gaadileyda. Waxaa banaanbaxaya gaadileyda oo ka shaqeysa gubta ilaa Tawfiiq Calakamiin ilaa suuq xoolaha ma garata walaal. Ku baaqana in wadooyinka oo naga furo oo waxay ahayd lacag lala qaado.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaaca ka qaaday in la furay qaar ka mida waddooyinka Muqdisho ee dhagxaantu ay ku xirnayd. Hase yeeshee ma jiraan weli gaadiid ka gudbi kara waddooyinka dhowaan dib dhagxaanta looga qaaday.
Sakariya, mahadsanid. Qarax dhimashiya dhaawac geystay ayaa maanta ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa haynoo dhammaystiro.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanka Mirduga oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in qarax uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo lala beegsaday mooto ay saarnaayeen dad shacab ah oo waddada marayey. Waxaana jira khasaaro dhimasho dhaawaca oo soo gaaray dadka shacabka ah ee miinada lala bartilmaameysaday. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay inay maqleen jugta qaraxa oo ahayd mid xooggan, islamarkaana laga maqlay deegaanada ku teedsan halka uu qaraxa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhintay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida goobjoogayaashu ay KNN u sheegeen. Ma jiraan ilaa ay hadda wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kaasi uu ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale dadka shacabka ee khasaaraha ka soo gaaray. Waddada xidhiirisa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo, kuwaas oo lala bartilmaameysado dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku safra.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa kormeer waxa uu ku joogaa saldhigyo ku yaala xadbeenaadka Kenya ee gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbaland ay ka soo horjeesteen tegitaanka taliyaha militariga uu gobolkaasi tegay. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya warkan.
Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa askar hor la geysay gobolka Gedo, iyada oona halkaasi jenaraalka uu ka wado kormeero saldhigyo dhowr ah.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Doolow kula kulmay saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya ee jooga degmadaas, waxaana daqiiqado kadib isaga oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gedo uu gaaray degmada Beled Xaawo ee dhacda xaduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna halkaasi kulamo kula qaadanayaa saraakiisha ciidamada ee jooga Beled Xaawo iyo maamulka degmadaas. Maxamed Xuseen Diini, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo oo la hadlay warqabadka KNN, ayaa ka warbixinaya.
Dowladda Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ku maraya dabeerta xuduudaha wadankeena, wuxuu maanta gaar ahaan joogaa magaalada Baladxaawo, soo booqanaya ciidamada meeshaas degan oo jooga aaga xuduudaha. Shalayto wuxuu taliyaha xoog kasoo degay goor gaaban magaalada Doolow, kabacdi booqasho guud xuduudda aan la leenahay wadanka Ethiopia wuxuu usoo gaayay magaalada Baladxaawo, uu booqanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meelahay kala degan yihiin, sida ay u kala degan yihiin, xaalada guud. Dee kolley warbixino badan way jiri doonaan. Xaaladeena alxamdulilah xaalad way fiican tahay. Wax xiriira xaqiiqan kama dhexeeyaan. Taliya xooga dee waa hawlihiisay kamid tahay inuu ku wareego goobaha ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay kamid ahayd mid kamid ah oo booqasho ugu imaaday meeshan.
Ka hor inta uusan taliyaha gaarin degmada gobolka Gedo, waxaa shalay ka sii horreeyey boqolaal askari oo isla shalay gaaray gobolkaas, waxaana socdaalka taliyaha iyo ciidankaba uu sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan maamulka Jubbaland. Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xildhibaanada maamulkaas.
Waa la soconaa, aad baan ula soconaa meelahay tageen, aad baan ula soconaa. Waa degmooyinka mataqaanaa dadkiigii baa joogo. Maanta meesha yimaadeen waa ninkii taliyaha xoog ahaa meesha yimid, waa Doolow iyo Balaxa wey meesha maanta tagay. Ciidamada anaka noo jooga Ceelwaaq iyo kuwa Balaxa noo jooga waa ciidamadii xaqa dowlad goboleedka Jubbaland ay ulahayd oo ay mataqaanaa daraawiishta. Balaxawana way joogaan, Ceelwaaqna way joogaan, waana sii joogi doonaan insha Allahu kariim. Dowladda burcadan hadda keenaysa ciidamada wax naga celin doona ma jiraan, kagamana gabanayna inaan mataqaanaa tagno Ceelwaaq iyo Balaxaw iyo degmooyinka aan gacmaha kusoo celin insha Allahu kariim.
Tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka tegay Muqdisho, kulamo dhowr ahna uu kaga qayb galay, dibna ugu laabtay Kismaayo, waxaa muuqata in khilaafkii dowladda dhexe iyo Jubbaland uu soo cusboonaaday. Tegista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee shalay uu gaaray gobolka Gedo waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor dowladda Kenya ee sheegtay in ay ka jawaabi doonto haddii ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo ay xasilooni darro ay ka abuuraan xaduudda ay la wadaagaan labada dal.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Qaramada Midoobay ayaa ku dhowaad $10 milyan ugu deeqay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji oo istuudiyaha igula sugan ayaa isha soo mariyey. Maslax.
Sanduuqa Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya ayaa qorsheeyey lacago malaayiin dollar ah oo xilligan uu ku caawinayo Soomaaliya si wax loogu qabto ilaa iyo 300,000 oo Soomaali ah oo gudaha dalka waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay fatahaado webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ku sameeyeen magaalooyin iyo deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kaalmadan oo gaaraysa 9.26 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa sidoo kale lasoo bandhigay waxyaabaha lagu qaban doono ee ay dadkan boqolaalka kun ah baahiyaha gaarka ah iminka u qabaan. Madaxda gacanta ku haysa sanduuqan ayaa shaaciyey in 8.18 milyan lagu iibin doono noocyo kala duwan oo cunno ah oo dadkan la gaarsiin doono meelaha kala duwan ee ay ku barakaceen. Sidoo kale waxaa loo adeegsan doonaa kor u qaadidda fayadhowrka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo xakameynta xadgudubyada jinsiga oo ku soo badanaya Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. $1 milyan ayaa dhinaca kale qorshaha uu yahay in lagu bixiyo arrimaha caafimaadka, maadaama goobo nadaafadoodu ay aad u liidato dadkan ay ku barakaceen. Xiriiriyaha arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane Adam Abdemola, ayaa xaqiijiyey in dhammaan lacagaha Soomaaliya loo soo marsiin doono hay-adaha arrimaha samafalka ah ka shaqeeya ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Inkastoo ay kala baaxad weyn tahay dhibaatooyinka fatahaadahan ay dhaliyeen, ayaa haddana Qaramada Midoobay waxaa mashruucan ay uga faa'iideyn doontaa dad ku sugan meelo ka mid ah gobollada Banaadir, Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha ugu daran ee ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen.
Qaar ka mid ah ehelada askartii ku geeriyootay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda ay ka jartay xuquuqdii ay ku lahaayeen muddo 2 sano ah. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo eego.
Qaar ka mid ah ehelada askartii ku geeriyootay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in muddo 2 sano ah ay dowladda ka jartay xuquuqdii ay ku lahaayeen, waxayna sidoo kale sheegeen inay haystaan nambaradii askartii dagaalka ku dhimatay. Eheladan oo maanta yimid xarunta idaacadda Kulmiye ayaa waxay sidoo kale sheegeen in qaab musuqmaasuqa lacagtii loogu jartay, islamarkaana lagu wargeliyey in wax xuquuq aysan lahayn askartii ku geeriyootay dagaalka oo aan ka tegin wax carruur ah, taasina ay ku noqotay mid niyadjab ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxayna baaq u direen madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilmaha aan dhalin oo laga tegayaan nahay muddo 2 sanaa tegayaan nahay oo waxba la siin, wax xuquuq la siinaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweyne, ra'iisul wasaariye, wasiir gaashaandhig iyo intay qusaydoo dhamma u dhiig laho muxuu ahay muslima inay arrintan wax ka qabtaan. Muddo 2 sanaa ayaan la'nahay xaquuqdeen, xaqna lamana siin, xaquna lama.
Muddo 2 sano waa laanahay xaquuqdii aan lahayn. Waxaan qaadan jirnay gunno yaroo saa u buuray, waalideyntaan ku jeenansan jirnay, naftaan ku sasaba jirnay. Waa nala ka jartay. Waxaanala yidhi askarigii dhintay oo dalka u dhintay oon ciyaal lahayn wax xaquuqa malah. Waxaan dhahnay waalideenaan nahay, waxaan weyna raggii aan dhalnay, xaquuq la'aan yaa nala dhigin, melihidiin aa nala dhah. Xaquuqdaaniyaan rabnaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ka hoosaysadoo dhanoo akhyaar. Waxaan rabnaa inay xaquuqdeeni noo raadi. Waxaan rabnaa haddii ay lunto inay noo raadi. Waxaan rabnaa haddii la haayo in nala siiyo, noola amro, noola fasaxo.
Aqoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilmaha aan dhal lacagtaanu intaas sanadooda qaadan jirnay, waxaa weeye aqoonaan leenahay, warqadihii maxkamadda haysanaa. 2 sana waa nagala joojiyey, xaquuqnana ma siinin. Ee madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka gaashaandhigga, intii arrintaanu qusay oo Soomaaliya ah oo mas-uulba ah, carruurtaanoo yaani meesha ku dhammaatay waalidaan nahay.
Bilooyinkii u dambeeyey waxaa cabashooyin muujinayay ehelada askarta ku geeriyootay dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tegay carruur iyo waalid intaba.
Wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu xilligan ka jiro dhismaha golaha deegaanka magaaladaasi. Khilaafkan ayaa noqday mid hadalhayntiisu ay ku baahday dhammaan deegaanada maamulka Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaafku uu saameeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in ciidamo ka wada tirsan kuwa Galmudug oo ka baxay Dhuusamareeb ay gaareen deegaanka Galinsoor, halka kuwo kalena ay kasoo tageen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona haatan isku horfadhiya deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin khilaafka kasoo cusboonaaday Dhuusamareeb golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena gobolka Shabeellada Hoose, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil askar ka mid ah militariga Soomaaliya ay dad shacaba ugu geysteen deegaanka Warmaxan ee gobolkaasi.
Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan deegaanka Warmaxan ayaa ku waramaya in halkaas askar ka tirsan kuwa dowladdu ay ku dileen qof shacab ah, mid kalena ay dhaawac u geysteen. Ila wareedyada ayaa Radio Kulmiye u sheegay in falkaas dilka ah iyo dhaawaca ay geysteen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ee fariisinka ku leh deegaanka Warmaxan ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Radio Kulmiye in markaas muran afka ah uu dhex maray askarta halkaasi maraysay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaro ku sugnayd buundada Warmaxan ee haatan go'day, halkaas ay ku sugan yihiin dadyow aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka qaada oo isaga kala goosha gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmi ah u go'an gebi ahaanba maanta wadada dheer ee xiriirisa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhalinyaradan halkaas lagu dilay mid ka mid ah midna lagu dhaawacay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dhalinyaro u gurmanaysay gaadiid markaasi ku qalibna buundada u dhexaysa Wallaweyn iyo Afgooye, marinkeedana muhiim u yahay dadka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka qaada.
Dadka deegaanka ayaa intaas waxa ay ku dareen in qofkii dhaawacmay markaasi loo qaaday cisbitaalada caafimaadka ee dhanka degmada Afgooye, halka meydka ruuxa geeriyoodayna loo qaaday xaafadaha uu ka degan yahay deegaanka Warmaxan, maadaama uu ahaa dhalinyarada deegaanka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah marxuumka eheladiisa. Si kastoo ay ahaataba, guud ahaan waxaa hakad ku jira maalintii labaad isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada Baay iyo Bakool. Waxaa lagu soo waramayaa in askartii labada gaaraysay ee labada qofood shacabka midna dilay midna dhaawacay ay goobta isaga carareen, balse ay durbaba goobta soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ee fadhiisanka ku leh deegaanka Warmaxan ee Shabeellada Hoose. Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad la socotaan wararka Raadiyaha Kulmiye.
Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in laga helay xanuunka COVID-19. Wiilkan oo lagu magacaabo Barron ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in lagu arkay astaamo aan badnayn oo la xiriira corona, islamarkaana xaaska Trump u dhexda Melania ayaa waxa ay sheegtay in rajo badan ay ka qabto inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka bogsado. Melania ayaa sheegtay inay aad uga cabsatay xaaladda Brown kadib markii la xaqiijiyey inuu qabo xanuunkan safmarka ah ee dunida saameynta ku yeeshay, balse waxay intaasi ku dartay in nasiib wanaag ay u aragto inuu aad u da'yar yahay, islamarkaana ay suuragal tahay inaysan ku sii badan astaamaha la xiriira xanuunkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo afadiisa Melania Trump ayaa toddobaad ka hor cisbitaal loo dhigay coronavirus oo laga helay, inkastoo Trump uu si deg deg ah cisbitaalka uga soo baxay.
Ugu dambayna dalka Thailand ayaa laga soo saaray digreeto deg deg ah oo lagu mamnuucayo dibadbaxyada nabdoon oo ay kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda uga soo horjeedaan boqortooyada waddankaasi. TV-ga qaranka ayaa looga dhawaaqay in digreeto cusub ay dowladdu doonayso inay ku xakamayso dibadbaxyada, sidoo kalena lagu soo celiyo nabadii iyo kala dambeyntii. Ilaa iyo haatan in ka badan 20 ruux ayaa loo xiray dibadbaxyada, kuwaas oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaashii soo abaabulay. Dadka dibadbaxyada ka hor boodaya waxaa qayb ka ah ardayda waddankaasi oo dalbanaya inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha Thailand oo awoodda dalkaasi la wareegay sanadku markuu ahaa 2014-kii.